Dowlaha wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdirashiid Maxamed Axmed, sidoo kale wasiir ku-xigeenka duulista hawada ee Somaliland, barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, sidoo kale gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Mukhtaar Muuse Xasan, xogayaha fulinta dowladda hoose Khadar Cige iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley ayaa halkan iyo xuduud u dhexeysa Somaliland iyo Itoobiya ku qaabilay wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Muuse Qaasim iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga, hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana mas-uuliyiintan markay soo gaadheen xuduudda u dhexeysa Somaliland iyo Itoobiya Tog Wajaale ugu qaabilay soo dhawaan maqaamkeeda sarreeyo. Intaas kadibna waxaa loo soo gelbiyey gudaha Somaliland, gaar ahaana caasimadda geyga Somaliland ee Hargeysa. Waxaana wafdigan ka socda dowlad deegaanka xukuumadda Somaliland ay ka wada hadli doonaan muddada ay joogaan horumarinta nabadgelyada iyo sidoo kale xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ahaa taliyaha laanta socdaalka Axmed Aqli, taliyaha saldhigga Wajaale Cabdisabanle iyo sidoo kale taliyaha banka Wajaale ayaa iyaguna halkaasi goobjoog ka ahaa. Waaye la xajiya telefishinka qaranka.